Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaana ay wehelinayeen saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka, ayaa kormeer kala duwan ku tegay ilaa dhowr goobood oo ay fadhiisimo ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Kormeerkan ayaa waxaa taliyaha ku wehelinayay taliyaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamuud Cali Dabayle, taliyayaashii hore ee qeybta 43aad ee ciidamada, madaxa hogaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guutada 16aad ee kamaandooska Danab iyo sidoo kale saraakiil kale. Ujeedada rasmiga ee booqashada taliyuhu uu ku tegay xeryahan kala duwan ayaa lagu sheegay inay tahay u kuurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana kuwanuu booqashada ku tegay. Ugu horeyntii taliyaha ayaa waxa uu kormeerkiisa ku bilaabay taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha xeradan hogaamisay iyo waxyaha kala duwan ee ciidanka, waxaana askarta oo uu goobta kula kulmay faray muhiimadda ay leedahay in naftooda ay u huraan shacabka mas-uulka ay ka yihiin iyo in indhahooda ay ku hayaan cid kasta oo kasoo horjeeda amniga bulshada ay u hayaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qiray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan waajibaad culus, sidaasi darteedna loo baahan yahay in lasii laba jibaaro. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ku wehelinaysay kormeerkan ayaa intaasi kadib waxa ay usii gudbeen deegaanka Buulo Guduud, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta 11aad taliska 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana isla halkaasi uu taliyuhu kulamo kula qaatay ciidankii ku sugnaa xerooyinkan, isagoo kula dardaarmay sii laba jibaaritaanka sugidda amniga. Ugu dambeyntii wafdigii uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u kicitimay dhanka deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu booqday xeryaha ku yaala ay leeyihiin ciidamadu. Waxaana taliyuhu ciidankii halkaasi uu kula kulmay u sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana mas-uuliyiinta, ay ka go-an tahay la shaqaynta waaxyaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada 11aad qeybta 43aad oo ku sugan badi deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ayuu taliya Odowaa Yuusuf Raage ku ammaanay sida dardargelinta badan ee ay uga shaqaynayaan howlaha sugidda amniga deegaanadooda iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay inay ilaaliyaan amniga dadka shacabka, maadaama sida uu hadalka u dhigay uu ciidanka kusoo arkay inay muujinayaan dadaal dheeraada. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ugu dambeyntii waxa ugu baaqay waxyaha kala duwan ee ciidanka ku sugan deegaanada Jubbaland in muhiim ay tahay inay iska kaashadaan la dagaalanka waxa uu ugu yeedhay cadowga, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay muhiim tahay in la xoreeyo deegaano badan oo ka maqan gacanta ciidanka xoogga dalka. Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sameynayey kormeero kala duwan oo uu ku booqanayay xarumaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin waxyaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayuunbayna ahayd markii magaalada Kismaayo kulan uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka wada hadleen bilowga howlgallo lagu cirib tirayo dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaana lagaga xoreynayo deegaanada Jubbaland ee ay gacanta ku hayaan. Idaar Usmaan Gane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.